Libin jacaylka layma sinin, adna laguma ma diidine. Libin jacaylka layma sinin, adna laguma ma diidine. Lugtaadigu adkaysaaye armad liidatayo, anna libin haleela.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa halkan ku xusubtiin, magacayga waa Cabdiqani. Waxaan ku sugannahay Marka Cadeey oo aan weli iska mushaaxid oo iska dalxiisayno. Waxaa dhinacayga fadhiya Daahir Tortorow iyo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Awdhegle. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Gudoomiye, soo dhawow marka hore channelkayga, waana markii ugu horreysay. Bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa degmada Marka iyo tan iyo markaa nimid.
Maasha Allah, mudane Cabdiqani, walaalkii qaaliga, waa mahadsan tahay. Safarkii qiimaha badnaa ee badda soo wada galnay, marna safar dhulka wada galnay, waa mahadsan tahay. Jarnaalkaada waxaa kaga mahad celinaya adiga iyo saaxiibkii Daahir Toortoorow, tiimka qiimaha badan, si safarkaas kalsoonida badan aad noo siiseen, waqtiga badan aad noogu bixiseen, waa mahadsan tahay. Waa og tahay in markaa soo galnay degmada Marka Cadeey muddo ku qaadanay. Shalay 12-ka taariikhda ay ahayd November aan Janaale aadnay. Ayadana safar qurux badan, Janaale ilaa Buufo Bacaad. Shalay dadka bulshada weynta ee Janaale ku dhaqana lasoo damaashaan iyo maamulka Janaale iyo saraakiisha. Dibna ugu soo laabana degmada Marka. Haddana ku sugannahay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Marka, ahna taliyaha NISA Maxamed Sheekh Xasan, taliyaha Maxamed Sheekh Xasan gurigiisa maanta casuumaadda joogno. Runtii farxad weyn ayay tahay. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, aan ka hormariyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, marna mas-uulkayna, marna saaxiib aan nahay, asagana gobolka waqti ku bixiyey sida madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale. Asagana gobolkan looma dalxiisi jirin. Dhalinyaradan hadda socoto dalxiis kulan ku qaadayso, colaadaa ka dhexeey jirtay, gobol haddaa yihiin iyo qabaa'il haddaa yihiin. Maantana waa dad hal gacan wax ku cuno oo aad iyo aad isku jecel, kalsooni qof kasta wuxuu haasteen qofka kale siiyo. Sidii islaamka lagu kasaayey, waxaa guushaas Alla ka soka waxaa keenay madaxweyne Cabdicasiis, mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, goboltooraha gobolka Shabeellada Hoose, Waafow iyo maamulkiisa, gudoomiyaha degmada Marka. Annagana waa ku dhiirinay inaan madaxdan la shaqeyno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadal lama soo koobi karo maadaama qiirada ay naga badan tahay ee dalxiis nabadgelyo ay ku dheehan tahay. Waxaa uu mahadcelinahay sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose ama degmada Marka iyo inta hoos timaado. Runtii waxaa waaye hadal farxad leh, dalxiis farxad leh, bulsho dowlad jecel, dad jecel, Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Hebel kalkiisa annagana magacayna waxaa waaye Koonfur Galbeed, dhalinyarada Koonfur Galbeed. Weli waxaa ka koobannahay gobolka Banaadir, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Tiimka waa mahadsantahay, Daahir.
Maasha Allah.
Daahir Tortorow, hadda adiga waxaa laga rabaa inaad soo dhaweyso maadaama reer Marka aad tahay.
Aad weyn niyo. Horta historically magaalada Marka ani waxaan imaaday 2002-dii ilaa 2003-dii inta udhexeyso. Secondary levelkii magaaladan Muqdisho, magaaladan Markaan ku qaatay dugsiga Abubakar Sidiiq. Magaalada waxaan u kala aqaanaa sida Muqdisho. Hadda mar dambe leen tagay, 2011-kaa tagaya. Magaalada aan joogo waay ilaa 10 sano. Waxaa ka muuqdo isbedel weyn dhanka magaalada markii laga hadlo. Sanadihii ugu dambeeyay 2014-ka iyo 15-kii waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye. Magaaladii waxay gashay magaalo colaad, waxay noqotay meel oo dadka ka aaminay dhammaanteeda inaysan ahaynin meel amni ah, in lais hor fadhiyo weli. Taa anagoo beeninayno ayaa imaanay magaalada. Maantana 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo aan magaalada inaan galna video iska soo duubanaa. Mahaddaasna waxay ku imaaday dowladda Soomaaliya oo wadahadala u furtay qabaa'ilada isku haystay magaalada iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha iyo nabadoonka iyo odayga iyo baabaha dadka magaalada Marka, adeerkii Waafow, oo u dhabar adeegay dadka markaaniga ama dadka reer Markaha ay bulshada reer Marka inuu isku keeno, inay ka wada shaqeystaan dantooda, inay waxyaalaha dhexdooda la isku dulminayo inay meesha ka saaraan.
Isku imaado horumarka magaalada iyo gacmo geeda jira wax lagu guraa. Taa waxay dhalisay marka maanta dalxiisyaal ka badan ilaa 30 ruux oo magaalada Muqdisho ka imaaday maanta inay Marka ka sugan yihiin. Magaalada afarteeda gees vlogyo laga duubay, magaalada afarteeda gees aan wareegnay, Ceel Jaale aan tagnay, shalayto ugu dambeysa aan tagnay Janaale ilaa Buufo Bacaad. Waxaan leeyahay reer Soomaali amba dadka qurbo joogta ah oo u dhashay magaalada Marka inay maalgashtaan magaaladooda, inay amni tahay magaaladooda. Dadka Xamar ku dandareysan waxaan ka rajeynayaa oo deganaa magaalada Marka inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Reer Markaha hadda deganna waxaan kula talinaynaa guryaha burburka ka muuqda inay dayactir ku sameeyaan, guryaha la nuuradeeyo, ganacsi fiican la sameeyo. Magaalada way sii kobcaysaa, yaa lagaaga hormarin.
Aad iyo aad.
Cabdiqane, sano iyo 7 bilood ka hor degmadan guddoomiyaha ayaa la joogi jirna. Waxaa kamid ahaanay guddoomiyaha degmada Marka, gacanyaashiisa kamid ahaanay Aniga iyo tiim kale oo saaxiibadeyda ah.
Aad iyo aad.
Sano iyo 7 bilood ka hor degmadan 10 saac maal haddii la gaaro meel furan ma jiri jirin. Makhaayad hadday tahay dukaan ama ered furan ganacsi ah, 10 saac salaad casr haddii laga soo baxo magaalada Marka waa xirnaa jirta. Markii la keenay guddoomiyaha loo magacaabayay.
Aad iyo aad.
Haddana waa aragtay in harqaaminkii ay fur yihiin xalay, habeen hore 7 saac iyo bar in harqaan dhar isku soo cabirnay.
Aad iyo aad.
Xeebta aadna kadib ilaa 9-kii saaca iska joognay. Magaalada amnigeedana kolley sadar muuqdo su-aal ka dhanaa la yidhi, taas adaaba qalbigaada ku haysato, indhahaada ku aragtay.
Aad iyo aad.
Laakiin magaaladan dhibaata badan ay soo martay. Bulshada degmada waxaa ugu baaqeenaa nabad liskama helo, dad nasiib leh ha helo, in maamulkooda ay la shaqeeyaan. Siday noo soo dhaweeyeen dad xun ma aha sidaan ugu jeedno. Marka intaas waxaa ugu baaqeenaa in maamulkoodii ayaga say hadda ku aragnay inay kasii qurxaadaan.
Aad iyo aad.
Arrintaas waxaa ugu baaqaa dadka ku dhaqan degmada Marka iyo nawaaxeeda, maamulka iyo ciidanka inay la shaqeeyaan. Laamaha amniga runtii waa ciidan oo aad u dhisan, akhlaaqdooda ay dhisan tahay, heerka ugu sarreeya, heerka ugu hooseeya markii la fiiriyo. Waa mahadsan tahay, mudane Cabdirasaaq.
Aad iyo aad. Daahirow, horta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa waaye degmooyinkiisa hal iyo laba maalin inta badan horta waa tagtay.
Aad u weyn.
Walaweyn ha dhihin, Afgooye ha dhihin, meelo badan ha tagtay.
Aad u weyn.
Marka u fiirisa safarkan hadda aad joogno magaalada Marka, muxuu kaga duwan yahay isleedahay?
Aad weyn. Ini horta degmooyinka Shabeellada Hoose, degmada Marka waxyaalo badan ay kaga duwan tahay. Degmadan waxay leedahay bad, waxay leedahay webi, waxay leedahay buuro, waxay leedahay cardhowey, waxay leedahay deex bacaad. Degmooyin kale intaan isluma haystaan. Maanta Janaalada shalay aan tagnay waxay hoos imaadaa, waxay ka tirsan tahay degmada Marka.
Aad iyo aad.
Degmo isla haysato bad iyo webi iyo dhoobey iyo bacaad, Afgooye iyo Marka waaye.
Aad.
Waxaan leeyahay degmooyinka kale wakaalada waaye, magaalada Markana wasaarad waaye.
Aad iyo aad, maasha Allah. Sida oo guddoomiyaha noo sheegay, waxa waaye haddii 10 saac la gaari jiray Marko oo la xaruun jiray, haddana ilaa 7 saac, 8 saac iska musheexun. Taas macnaheedu waxay tahay amniga inuu si fiican loo sugay, meeshii ugu sarreysay uu marayo. Marka guddoomiyaha iyo dhammaan xubnihii oo maamulkii ka tirsanaa, dhalinyaradii iyo sida qurxoon noo soo dhaweyn, aad iyo aad uga mahadcelinayna.
Magaca loo bixiyey dalxiisaas, magaca ay u bixiyeen?
Magaaladii ganacsiga.
Ankara.
Aad, Ankarada.
Dalxiisayaasha annaga aan kamid nahay, magaalada markaan fiirinay waxaan u bixinay magaalada Ankara. Waa isku soo dhow yihiin Marka iyo Ankara magac ahaan markii loo fiiriyo. Waxaan rajeyn doonaa maamulka degmada iyo odayaasha iyo soo jireenka magaalada inay magacaas ka fikiri doonaan. Mar haddii magacaas la bixiyeen, waxaa dhici karta in mataaneyn magaalooyinka waaweyn, magaalada weyn ee Istanbul, caasimadda Turki, loo sameeyo. Amniga magaalada waxaa gacan weyn ka geystay oo habeenay maalin u taagan oo silwaalkiisa iyo shaarkiisa aanan iska bixinin gudoomiyaha amniga degmada Marka, ahna taliyaha nabad sugidda NISA, Maxamed Sheekh. Abaalkiisa Soomaalida degan Marka ma gudi karto, balse laakiin waa u duceynaynaa habeen iyo maalin. Waxaan leenahay garabkaaga Allah galo. In 8 saac habeenimo aan magaaladan iska wareegno waxaa keenay ciidamada ammaanka oo gudoomiye Maxamed Sheekh hoggaan u ah iyo ciidanka militariga iyo maamulka degmada. Waxaan leenahay reer Markow, gacmooda jir bay wax ku gooyaane, wada jiro, isku tiirsanaada, far keligeeda fool ma dhaqdee, wada jirkiina wax ku gaara.
Aad iyo aad. Si kastay ahaataba, kuma santii daawashada muuqaalkan. Intaan video hore kulman, sidaas iyo Amaan adag.